Dowladda Turkiga ayaa maanta oo Khamiisa sheegtay in ay maamulka cusub ee dalka Suuriya la wareegay 2 toddobaad ka hor ay ku caawin doonaan sidii ay dib ugu hagaajin lahaayeen hay-adahooda ammaanka. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa Khamiista maanta waxay sheegtay in Suuriya ay kala kaashanayso dhinaca ciidanka, iyadoo ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay leedahay iskaashi xagga difaaca oo dhex mara Turkiga iyo maamulka cusub ee Suuriya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda Turkiga ee xagga difaaca ayaa carabka ku adkeeyey in Ankara ay taageerayso dhismaha ciidan Suuriya ay leedahay, iyadoo dadaalka maamulka cusub ee Suuriya ay wadaanna ay soo dhoweeyeen. Wuxuu intaa ku daray sarkaalkan, Turkigu waxa uu doonayaa in maamulka cusub ee Suuriya uu kala shaqeeyo dhinaca la dagaalanka argagixisada. Waxa uu yidhi, ma jirto meel ay kaga sugnaan karaan urur argagixiso mustaqbalka Suuriya iyo gobolka. Ma oggolaan doonno arrintaas inay dhacdo. Wuxuu hadalkiisa intaa ku sii daray in xukuumadda Ankara ay doonayso in ay maamulka cusub ee Suuriya ay ka caawiyaan sidii dib loogu taagi lahaa awoodda ciidanka dalkaasi Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga Turkigu waxay sheegtay in iskaashiga ciidanka Turkiga iyo maamulka cusub ee dhanka difaaca ay fursad u noqon doonto danaha labada dal ee ku aadan sidii markaasi loo xoojin lahaa, xasiloonina loogu soo dabaali lahaa gobolka. Waxaa la xaqiijiyey magaalada Manbij ee ku taalla waqooyiga Suuriya iyo biyo-xireenka Tishreen ee kala qaybiya gobolka Xalab ee waqooyiga Suuriya iyo Raqa oo ku taalla waqooyiga bari ee dalkaasi in ay gacanta ku hayaan ciidanka qaranka ee Suuriya. Sarkaalkan u hadlay dhinaca dalka Turkiga waxa uu yidhi, xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta iyo ilaalada kooxaha kale ee halkaasi lama ogolo inay ku soo dhowaadaan hay-adaha ammaanka. Wuxuu sheegay in dhowaan uu booqasho ku tegay magaalada Dimashaq wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu booqasho ku tego wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Booqashadii Axaddii uu ku tegey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga magaalada Dimashaq waxay noqotay booqashadii ugu horreysay oo wasiir arrimo dibadeed oo ka socda dalka Turkiga muddo 10 sana uu ku tago dalkaasi Suuriya, iyadoo markii hore magaalada Dimashq uu kula kulmay taliyaha guud ee maamulka cusub ee Suuriya Axmed al Sharaa. Qasriga madaxtooyada ayay markii dambe shir jaraa'id ku qabteen, halkaas oo ay kula kulmeen siihayaha safaaradda Turkiga, waxaanay ka wada hadleen xiriirka labada waddan. Ka hor inta uusan booqan Fidan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga magaalada Dimashaq, waxaa ka horreeyey oo 12-kii bishan Dimashaq tegey madaxa sirdoonka hay-adda dalka Turkiga Ibraahim Kalin. Dhinaca kale, dalalka Carabta ayaa bilaabay inay xaqiijiyaan inay diyaar u yihiin inay taageeraan dowladda cusub ee Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suuriya ayaa telefoon waxa ay ka heshay afar wasaaradood oo Carabeed oo xagga dibadda qaabilsan, kuwaas oo sheegay inay adkeynayaan taageerada iyo garab istaagga dowladda cusub ee dalkaasi Suuriya, waxaana ay xaqiijiyeen in xiriirka labageesoodka ee Dimashq ay la leeyihiin dalalka Carabeed ay xoojin doonaan. Waxay ku soo beegantay 2 toddobaad uun kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad oo xukunkan hayay isaga iyo qoyskiisa 53 sano, 61 sanana xisbiga Bacas ay ka arriminayeen dalkaasi Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Asad al Shaybani ayaa telefoon ka helay dhiggiisa arrimaha dibadda dalka Kuweyt Cabdalla al Yaxya. Siday ku warantay wakaaladda wararka Suuriya ee Sana iyo tan Kuweyt ee Kuna, wasiirka arrimaha dibadda Kuweyt waxaa ugu hambaliyeeyey shacabka Suuriya guusha ay ka gaareen halgan socday 14 sano. Waxa uu carabka ku adkeeyey dadaalkiisa garab istaagga tallaabooyinka ay qaadeen xukuumadda cusub ee Dimashaq, siday ku warantay Kuna. Dhinaca kale, wakaaladda wararka dalkaasi Suuriya ee Sanana waxay ku warantay Alyaxya waxa uu muujiyey sida Kuweyt ay diyaar ugu tahay in iskaashi ay la yeelato marka la eego adeegyada danaha labada wadan iyo ka qaybgalka xasiloonida Suuriya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya Al-Shaybani waxa uu bogaadiyey mowqifka Kuweyt ee ku aadan gacaanka Suuriya ka curtay. Wasiirku waxa uu sheegay oo uu carabka ku adkeeyey xoojinta xiriirka labada wadan. Al-Shaybani waxaa kaloo uu telefoon ka helay wasiirka arrimaha dibadda iyo qurbajoogta dalka Lubnaan Cabdalla Bu Xabiib.
Isagoo xaqiijiyey in dowladda Lubnaan ay garab taagan tahay maamulka cusub ee la wareegay awoodda waddanka Suuriya, waxaana ugu hambaliyeeyey shacabka Suuriya guusha ay gaareen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya Al-Shaybaani waxuu ku nuxnuxsaday xiriirka qotoda dheer ee walaaltinimada iyo taariikhda fog ee ka dhexeeya shucuubta Suuriya iyo Lubnaan, sida ay ku warantay Sana, sida lagama maarmaanka u tahay in la ilaaliyo si waxtar leh oo danaha labada wadan ay ku qotomaan. Labada wasiir ayaa waxa ay isku afgarteen in la xoojiyo dadaalada lagu xoojinayo xasiloonida gobolka iyo ilaalinta amnigiisa. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Suuriya waxa uu telefoon ka helay dhigiisa Baxrayn, Cabdulatiif bin Rashiid Al Zayani. Al Zayani ayaa ugu hambaliyey shacabka Suuriya guusha weyn ay gaareen, isagoo carabka ku adkeeyey booqashada Baxrayn ee garab istaagga rabitaanka shacabka Suuriya. Wuxuu ammaanay tallaabooyinka ay qaadeen hoggaanka cusub ee dalka Suuriya. Intii uu socday baaqaasi waxaa laga wada hadlay sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labada dhinac iyo iskaashiga wadajirka ee loogu adeegayo danaha labada wadan iyo shacabka walaalaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Suuriya ayaa sheegtay in wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo siyaasadda Libiya, Waliid Allaafi, uu khadka telefoonka ugu bogaadiyey wasiirka arrimaha dibadda Suuriya, waxaana uu sheegay in dowladda Libiya ay taageerayso iskaashiga iyo kacaanka cusub ee ka xurtay dalkaasi Suuriya. Allaafi ayaa tilmaamay sida dowladda midnimada qaran ee Libiya ay u doonayso inay xoojiso xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya dadka Suuriya iyo kuwa Libiya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xiriiro iyo booqashooyin isdabajooga ay ku tegayeen dalalka reer galbeedka xubnahooda ama madaxdooda iyo kuwa gobolka iyo kuwa Carabta maamulka cusub ee dalka Suuriya sidii ay ula kulmi lahaayeen magaalada Dimishiq, waxaana hogaaminayey Axmed Al-Shara, hogaamiyaha dalkaasi Suuriya, kadib markii afgembi lagu sameeyey maamulkii dalkaasi ka arriminayay 8-dii bishan Disembar. Maanta oo ugu dambaysana waxaa tegay magaalada Dimishiq wafdi ka socda dalka Ciraaq oo uu hogaaminayo madaxa hay-adda laanta sirdoonka ee dalka Ciraaq iyo saraakiil kale, kuwaas oo la kulmay madaxda ka arrimisa dalkaasi Suuriya.